شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Xaasaskeenna, awlaadeenna aad uga naxaysay adwaanada qiimiga badan le noo siinaysana, Alla subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisuba ha ku jeclaadaan. Sheikhul Faadil, waa gabar yar oo da' yar, waa shan dhal. Waxa ay leedahay: mar walba oo aan cunug dhalo ama aan uur yeesho, ninkaygu waa uu ka naxaa. Ma lahan aragti dheer oo uu ku rabo ama uu rabo inuu mustaqbal ku samaysto. Waxaan weydiiyey ujeeddada uu ilmaha u diidayo: ma waxay tahay inaad wax barato? Ma waxaad rabtaa inaad shaqaysato? Ma waxaad rabtaa inaad lacag yeelato? Laakiin ilaa iyo hadda waxay leedahay igama uusan jaahil bixin danta uu leeyahay. Mar walba oo aan uur yeeshana wuu ka naxaa oo waxa uu yidhaahdaa: "Maxaad uurkan u yeelatay?" Aniguna waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto inta aan da'yarahay, ilmana Ilaahay isiiyo, ilmahaasina ay noqdaan kuwo adduunya aakhiraba aan ku liibaano. Waxay leedahay dhibaata nama haysato, Afrika iyo dalkii ma jirnay, waxaan joognaa waddamadan reer galbeedka ah. Hadduusan xataa isagu waxba na siin, waxaba nagu filan, ayay leedahay, dowladdu waxa ay na siiso iyo wixii kaleeto Ilaahay na soo geliyo, oo dhibaato dhaqaale ma qabno, mid caafimaadna ma qabna, ayay leedahay. Hase yeeshee ninkaygu ma jecla inaan ilmo dhalo, da' walbana waa uu ka naxaa. Maxaad nagula talinaysaa, ayay ku leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasi saa'iladaasi su'aasheedu waxay wakiil ka tahay dad aad u fara badan oo wakhtigan xaaliga ah ku nool waddamada reer galbeedka. Arrinkani markii ugu horraysay ma aha oo ay dhagahayga ku dhacaan, bal waan la noolaaday, bal waan arkay, in fara badan ayaan arkay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ku soo badanaya waddamada reer galbeedka dadka ku nool ee muslimiinta ah inay ku milmaan mujtamaca ay la nool yihiin. Mujtamacan ay la nool yihiinna waa awlaaddoodu labo iyo saddex midna ma dhaafaan, oo waa idinkaba marag iyo makhraati ayaad ka tihiin, waa inta badane. Sidaa daraaddeed horta waa mas'alo la xidhiidha ghaswatulfikri, waa duulimaadka maskaxeed ee muslimiinta lagu soo duulay, khilaafsanna hadalkii nabiga sal alla alay wasalam: "Tasawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." War gabdhaha dhasha badan guursada, waxaa weeye qiyaamaan idinaan ugu faantamayaa ambiyada, ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Bal guurka waxaa ka mid a xikamka loo guursado, Ilaahay hadduu awlaad ku siinayo, horta in awlaad la helo oo dhulka lagu camiro. Haddiiusan Nebi Aadam iyo hooyadan Xaawo isguursanin oyna carruurta ayna dhalin, haddiusan ummaddu ayna tarmin, maanta asagu ma dhalan lahaa? Asaga laftiisa ma dhasheen. Waxaan marka rabaa inaan dhaho, horta waa meelaha la joogo midhaha laga gurtay. Horta midhaha ugu yar wey, midho badan baa laga guran doonaa oo ay gablan tahay. Xataa kuwa la dhalay ee meelaha lagu dhalay, waad garan kartaan mustaqbalkoodu khatarta uu ku sugan yahay, waaba haddii la dhalay. Waxaan doonayaa marka inaan ku cejisiiyo oo aan dhaho ninka: adeerow, walaalow, adeerow, walaalow, saaxiibow, horta awlaaddu waa hiba, waa nicmo Ilaahay bixiyo. Ma og tahay inay in badan intaasoo kharash ay ku bixinayaan, dhakhaatiirta adduunka ugu qaalisan inay ku bixinayaan, waxay nool iyo mood ay haystaanba inay ku bixinhayaan siday ilmo ku dhali lahaayeen? Qaarkood la yidhaahdo caloosha intii kan shahwada laga soo qaado kan kale ha lagu tallaalo. Meeqa ayaa la seexan la, oo meeqa ayaa welwelsan oo walbahaarsan oo gacmaha kor u taagaysa oo sujuudda ku ooyeysa oo ilintu ka daadanaysaa, bes inay ilmo ay dhalaan, naxariistooda ay ku dareemaan, oy hoosta geliyaan, oo quratu cayn u noqdo, oo adduunyadana ay ku mashquulaan oo ay tarbiyeeyaan. Hadday u sakiiraanna ay aakharo oga horreeyaan, hadday ayagoo waaweyn ay uu ka dhintana intay tarbiyeeyaan inay adduunyada ugu soo duceeyaan. Kam meeqa yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Qofku alla doono ma dhala ayuu ka dhiga. Ma og tahay in ilmo lagu raadinayo bil dhalatay sideeda in loo raadinayo? Miyaadan nicmadaas ku shukriyeynin? Su'aal weeye. Su'aasha kale, adeerow.
Walaalow, ina adeer, waxaan rabaa inaan ku dhaho, ma og tahay ilmahan aad maanta diidayso inay ku anfacayaan in kale berri? Wallaahi nin baa wuxuu igu yidhi, ilmo yar xaaskaygaa uur qaaday, aad baan ooga naxay buu yidhi inay xaaskaygu uur qaaday, waan la dagaalamay buu yidhi, hase yeeshee ilmihii baa dhashay. Xata haddadan la joogo, wallaahi ilmihii mar walboon arko oo hoosta iga soo galo oo uu aabba i dhaho oo mataqaanaa macisiiyo, wallahi qalbiga i go'a buu. Subxaana Allah. Nacam, qof dhan oo Ilaahay abuurayey subxaana wa tacaala, oo arsaaqadiisii uu Rabbi ballan qaaday, oo caafimaadkiisii uu Rabbi ballan qaaday, oo luguhu ku socon lahaa aadan adu u samaynin, oo indhuhu wax ku arki lahaa adu aadan u samaynin, oo dhegihii uu ku maqli lahaa aadan adu u samaynin, oo caloosha cuntada u celinaysa adu aadan u samaynin, oo meeshuu ka kaaji lahaa adigu aadan u jeexin, oo meeshuu ka saxaroon lahaa adu aadan u jeexin, oo meeshuu hawada ka qaadan lahaa adu aadan u samaynin. Subxaana Allah. Allaha subxaana wa tacaala ilmaha noocaas oogu talagalay inuu adduunkan camiro oo aadan garanaynin makay adduunyada oo dhan ay haah ku dhihi lahaydba, oy ku degi lahaydba, oo Ilaahay kitaabkiisa dalka ku xukumi lahaa, oo maxaa la yidhahdaa dalkan camiri lahaa, oo ay sulaxo dad saalixiina ay ka soo bixi lahaayeen aadan garanaynin. Haye adeerow, ma og tahay ilmaha noocaasa inuu noqon karo ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala sababkiisa aad jannada ku gasho? Bal xadiidka ila dhegeyso. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, annabiyu sa'ala calayhi asalaatu wassalaam, nabigu su'aashan uu saxaabada weydiiyey si fiican ila dhegeyso. Wuxuu yidhi: maa tacudduuna alraquuba fiikum? Qofka gablanka ama taqaanaan? Waxay dhaheen qofka gablanka ah waa qofka aan lahayn carruur iyo wiilal iyo gabdho iyo xoolo aan midna lahayn. Ma aha buu yidhi. Qofka gablanka ah waa qof qiyaamo imaan doona. Waan ku celinaya, xadiidka waa saxiix, fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi gablan waxaa la yidhaahdaa qof maalinta qiyaama imaan doona asagoon adduunyada qofna ugu soo saqiirin. Ya Allah, ayadoon adduunyada qof ugu soo dhimanin, ilmo yar. Marka aakhare markii la tago, kuwii yaryaraa ee adduunyada kuu saqiiray way kugu soo yaacayaan. Markaasay: Rabbiyo, wuu i dhalay, iguma raaxaysanin. Rabbiyo, wuu i dhalay. Waxa weeyaan hooyaday intaas, hooyaday 9 bilood baan caloosha aankay igu waday, kadibna ayadoon indhaheeda ku raaxaysanin, nacfigeedana ayna nacfigaygana ayna dhadhaminin ayaan Rabbiyow naarta ka ilaali. Markaasaan leeyahay ayagan idinku dembi dhaafay. Allahu akbar. Ma og tahay, ma laga yaabaa kii aad jannada ku geli lahayd inuu yahay adduunyada, aakharada ujeedaa? Adduunyada ma og tahay goorta aad weynaato haddee laguma siinin, maxaa la yidhahdaa, cimri intaa doontee, xanuun baa kugu imaan kara. Maanta caafimaad baad qabtaa, Allahu akbar, maanta waad ordaysaa, laakiin berri maxaa dhici kara? Xataa cimri kastoo lagu siiyo, berri waat 80 sano markaad gaadho oo indhuhu ay dam ku dhahaan, oo ilkuhu ay kaa daataan, oo gawsuhu ay kaa daataan, oo lugihii bajaq ku noqdaan, oo musqusha aad geli weydo, haye ka waran ilmahan maanta aad diidan tahay hadduu yahay kii gacanta ku qaban lahaa ee musqusha ku geyn lahaa ee saxarada baambarka kaa bedeli lahaa? Ilahay baan kugu dhaariya, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala, oo ilmaha Ilaahay ku siinayo jeclow oo ku faraxsanow. Adiga cunto ooma haysid, ayagoo caloosha ku jiraa loo qoray wax alla wixii, maxaa la yidhahdaa, ay cuni lahaayeen. Saan hore u sheegay, caafimaadka ma haysid, ooma haysid, oo cunto ooma haysid, sabab baa lagaa dhigay. Ilmahan caloosha isagoo ku jira wixii loo qoray unbaa soo aruuri lagu yidhi, oo shaqo adin lagugu siiyey faqad. Warku waa inta. Gabadhana waxaan leeyahay khayr badan Allaha ku siiyo, sabarna Allaha kugu arsiqo, awlaaddaas uusan ninka rabinna Ilaahay kuguma qadiyo adduun iyo aakhiraba. Kuwa baari ah Ilaaha kaaga dhigo, kuwa baari ah oo aad ku degto oo aad ku raaxaysato ood adduunyada ku ciilbeesho, aakharana aad janno aad ku gasho, Rabbi baan kaaga baryayaa Ilaahay ha kaaga dhigo subxaana wa tacaala. Asagana Ilaahay xaqa ha tuso, hana soo hanuuniyo, carruurtana kuwuu ku soo hanuuni lahaa Ilaahay ha oga dhigo subxaana wa tacaala. Riyo uusan ku talagelin Ilaahay ha tuso subxaanahu jalla wacalaa, ficillo uusan ku talagelin Ilaahay ha ka tuso carruurtii uu doonayey.
Inayna dhalanin. Markuu arko ilmihiisi oo salaada tukanaya, ilmihiisi oo soomaya, ilmihiisi oo aabbale, ilmihiisi oo dhabta kaga fadhiya, ilmihiisi oo qalbigiisa ka gelaya, ilmihii oo maxalliga ka daba ordaya, waxaa weeyaan qalbigiisa Ilaahay inuu hanuun ku soo tuuro ayaan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala. Sabar iyo dulqaad, gabar yar baa tahay, shantaa carruurta iyo ka badanna Allaha kugu arsuqo caafimaad qaba, diin iyo dal iyo idinkaba idin adeega. Wallahu aclam.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.